Bishii afraad baa waxaa lay tusay warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga oo lagu mamnuucayo tubaako madaarada laga soo dejinayo in la soo geliyo. Isla dhowr cisho kadibna warqad kalaa ka soo baxday oo leh ha la soo geliyo. Sidii baa lagu soo geliyey. Tubaakada waxaa lay sheegay, dhallinyaro badan baa wiigan bay ila hadlaysay, warar bay ii keeneen, iyada xataa saambalkeedii bay ii keeneen. Waa tubaako khatar ah oo daroogo ah oo qofka mar isticmaala aanu ka go'ayn. Waa tubaako ay lifti u bixiyeen. Dalal badan baa mamnuucay oo gaaliya islaamba leh. Oo haddaad lifti qortaan waa LYIF wey. Haddaad taa qortaan waxa weeyaan waa helaysaan magaceeda iyo waxay ka kooban tahayba. Tubaakadii qoladii soo dejisay waxay bilaabeen dhallinyaro inay u xidhaan garamo cadcad iyo koofiyadu, shandadana u dhiibaan, magaalada la wareegaan. Qof walba ay ku idhaahdaan: ma doonaysaa walbahaarkii iyo warwarkii inuu kaa tago? Ma doonaysaa nusaaca inaad raaxaysato? Ma doonaysaa wixii la odhan jiray warwar iyo walbahaar inuu kaa tago? Taqsiim waa buuri casriya, waa buuri casriya. Oo halkee lagu sameeyey? Denmark baa lagu sameeyey. Waad ku dhufanaysa. Dhallinyartaa waxaa lay sheegay maalintiiba $25 baa la siinaya. Waxaa kaloo la odhanaya qofka aad u dhiibtaba sawir ka soo qaad oo dabeetana annagana tus inaad shaqaysay, ile waxay ka baqanaya meelaha ku daadiyaan. Qaar baa laga sheegay lala hadlay, markii lala hadlay yidhi: adeer waanu shaqaysanaynaa, dadkuna caqli bay leeyihin, kii caqlilina ha iska daayo, kii kale qaatana maxaa naga galay? Walaalayaal, waynu ogeyn xaaladdeenna. Qaad baynu la daaladhacayn, khamri tuulooyinka iyo meelaha laga soo wareejiyayna la daaladhacayn, xashiishad baynu ka cabanaynay, tanna waa soo biirtay. Subxaana Allah. Oo weliba kuwaasi weli mamnuuci bay ku taagan yihiine, tan oggolaanshiyaa la siiyey, waa la fasaxay inay soo degto, suuqana caadaa loogu qaybinaya. Haddii ubadkeeni weliba waxaa lay raaciyey siminaar bay dhallinyarta qaar igu yidhaahdeen, annaga siminaar baa naloo qabto. Hablana waxaanu aragnay warqadii laga buuxbuuxiyey, may arag siminaarkii hablaha, laakiin waxaanu aragnay bay yidhaahdeen waraaqii laga buuxbuuxiyey hablihii siminaarka loo qabto. Markay hablahooda taqsiisan noo soo baxaan, subxaana Allah, iyo inamadooda taqsiisan, xaaladdeennu caynkay noqonaysa? Qaadkii baynu la yaabanay, kanna waa uu keenay. Walaalayaal, waajib weyn oo culus baa wuxuu saaran yahay mas-uuliyiinta gacanta maamulka ku haya. Ilaahay hortii waa laydin weydiinaya. Afarta shilin ee ganacsadu idin siiyaa idin wadi mayso, laakiin Ilaahay baa is hortegaysaan, Ilaahay baa idin weydiinaya. Ubadkaa dhallinyarada iyo inama iyo hablaba lena waa laydin weydiinaya. Dadka caqliga leh iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo culimmada iyo waxgaradkana waxaa la rabaa inay arrintaa ka dhiidhiyaan, inay ka dhaqaaqaan, inay la hadlaan, inay warqad kastoy wax ku cadaadin karaan ku cadaadiyaan sidii loo mamnuuci lahaa. Balaayada haddii la mamnuuco in yar baa tuuga tuugaysata, haddii laakiin albaabada la furo dee cid walba waa gaadhaysa. Mawduucan ayaynaan dhayalsanine, waa balaayo dhexdeenna daaqaysa, waa balaayo dhexdeenna lagu faafinayo. Waxaynu u baahannahay in laga hortago oo sida ugu sahlan ee lagu joojin kara lagu joojiyo. Taana aynu ku baraarugsanaano. Weliba sawirray dhallinyartu ka soo qaadeen oo ii soo direen fiidiyow iyo sawirro caadiyaba. Marka arrin la dhegaysan karo ama la sugi karo ama loo fadhihi karo ma aha. Haddii kale ubadkaynu korsanayno iyo iskuulladaynu barayno iyo malcaamadaheenna ayaa la keenaya, marsaa lagu tallaalaya. Mar hadduu taqsiimana khalaas. Sigaarkaa maanta arkaysaan iyo qaadka, odayaashu waxay ka sheekeeyaan iyadoo dadka loo daadiyo, sigaarka loo daadiyo. Biidhi qaata waa maxay? Biidhigu wuxuu ahaa sigaarka. Hebel waa biidhi qaate, sigaarkii la daadiyuu qaatay, wuu cabbay, dabeetana uu la qabsaday, waa laga iibiyey akhirka. Marka hore waa lagu siinaya, waa lagu daadinaya, markaad balowdana soo ciyaar baa lagu leeyahay, haye jeebka isticmaal. Markii hore waan ku belaynayay, laakiin imika xaqiiqadii bay timi. Qodobkaasina walaal dheelsi ma laha, waa qodob aad iyo aad u muhiima, ka hortag adag buu inooga baahan yahay.